Waxaan idinku salaamayaa qof kastaba mansabka uu ku fadhiyo halkan ayaa idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan hadal badan ma yaalle, waxaa weeye maanta in macallinka Soomaaliyeed inaan u hambalyayno meel walba uu joogo, xaasaskooda iyo ilmahooda iyo qaraabadoodaba iyo saaxiibadoodba inaan u hambalyayno. Maanta inta inoogu weyn waa intaas waay. Waxaan rabnaa, waxaa aada iyo aad sharaxaad aan maaragtay aad aan ula dhacay halkan ka soo jeediyey oo arrimaha macallimiinta ah, macallinka khabiirka la taliyaha dhinaca wasaaraddana ah. Macallinka Soomaaliyeed waa barbaariyaha qof kasta. Wuxuu inaga mudan yahay meel walba uu ku nool yahayna qof kasta inuu macallinkiisa la socdo, macallinkii qur-aanka soo baray iyo macallinkii tacliinta maadigaa soo baray labaduba inuu la socdo, ama tacliinta maxaan ku yidhahdaa maadiga ama tacliinta diiniga ah, labaduba qofkii uu soo baray inuu mar walba la socdo meel walba uu joogo, macallimiintuna ay u soo duceeyaan wixii ay bareen. Wax yar waxaan rabaa inaan meelo yar ka taabto. Macallinka heerar bay soo mari jireen. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe hal heer bay ahayd. Waxaa lagu xarayn jiray macallimiintaasi waxay tababar ku qaadan jireen Xalane, waxayna ahaayeen macallimiintii ka soo, yacni ardaydii ka soo baxday dugsiga dhexe ka soo baxday ayaa Xalane la geyn jiray, tababar ku qaadan jiray, kadibna macallinimo shahaado lagu siin jiray, waxayna waxbari jireen macallimiin u noqon jireen dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Taas hadda waxaad mooddaa inay meeshii ay ka maqan tahay. Waxyaalaha oo aan isleeyahay wasaaraddu waa laga rabaana, macallinkaasaa la rabaa in la soo saaro, sida uu hadda ustaadku sheegayay, si loo badbaadiyo macallinka, loo badbaadiyo, si macallinka loo badbaadiyo. Macallinka dugsiga dhexe ka soo baxa oo tababar la siiyo meeshuu dugsi sare ka aadi lahaa, in tababar la siiyo si uu dugsiga hoose dhexe uu u soo saaro. Waxaa la rabaa macallinka ugu horeeya ee la rabo inuu maaragtay tarbiyadda ugu horeeya uu sameeyo waa macallinkaas. Waana la qabaa inay halis ku jirto macallinka meel xunna uu sii socdo haddaan hadda laga gaadhin. Macallimiinta dugsiga sare, macallinka markuu uu ninka dugsiga sare ka baxa ayaa La Foola tegi jiray. La Foola 2 sano marku uu soo dhammaysto oo macallinnimo ah ayuu wuxuu dib ugu soo noqon jiray oo waxbari jiray dugsiyadii sare. Waxaan waxay ahayd markaa wax yacni highline, wax isdaba socday ahayd, sida macallinimada iyo qaabka waxbarashadu waxay ahayd wax yacni wax heer isla socday ahayd. Ninka ka soo baxaxa kuliyaddii maxaan ku yaha Lafoole wuxuu ahaa macallin dugsi sare u ahaa. Waa in la helaa waaye macallinkii dugsiga sare oo tababar gaara la siiyo, oo labadiisii sane tababar la siiyo. Wasaaraddan uga fadhinaa.
Kii dugsiga hoose dhexe dhigayayna wasaaraddan uga fadhinaa inay samayso. Ma aha in wax kale la iska daba warwareejiyo, maya. Macallinka halistaas laga sheegay way ka soo socotaa. Ninbaa wuxuu sheegay, agaasin baan u malaynayaa inuu ahaa, transit waaye macallinka, macallinka transit waaye. Yes, wuu ku meel gaadhayaa, laakiin hadduu aaminsan yahay shahaadana uu soo qaatay in lagu garabsiinayo macallinnimadiisii lagu soo garabsiiyey, macallinnimadiisiina lagu sharfay, wuxuu ka soo baxayaa doorkiisii. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay soo celiso habkii macallinnimada loo soo saarayay oo mashquulka ugu horreeya ay ka dhigto, ay ku mashquulsho macallinka sidii loo soo saarayo. Tababarna tababaradoodiina sida ugu dhaqsaha badan miisaaniyaddeeda ay ku darsadaan habka ay hadda ugu horreeya ee rabaan inay ku howlgalaan 2020-gana, maadaama budget fiican hadda sanadkan la siinayo wasaaradda waxbarashada, inay ku darsadaan qorshahaas, ku darsadaan siday macallinka usoo saari lahaayeen. Waan ognahay mushaarka macallinku inuu yaryahay. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mushaarka, maadaama budgetkii loo kordhiyey, inay u kordhiso macallimiinta mushaarka. Macallin aan wax ku filan la siininna wuxuu noqonayaa iskuulkanuu wax ka soo dhigaa, wuuba degdegayaaba. Macallin iskuul kaloo xaggan ku yaallo oo Yaasiin Cartan la yidhaahdo ayuu u socdaa, baar buu ka yimid Yaasiin Cartan, anu reer Madiinaan ahay, iska raalli ahaada. Marka wuuba degdegayaaba macallinkii. Marka hal meel kuma eko, hal dugsi macallin oo maaha, waxaa laga yaabaa inuu saddex dugsi, laba dugsi ugu yaraan inuu macallin ka yahay. Marka waxaan ka rabnaa wasaaradda, waxaan ka rabnaa macallimiinta ay gacanta ku hayso, waxaysan gacanta ku haynin waa meel kale, laakiin inay sida ugu dhaqsaha badan arrintaasna u xalliso. Tayada waxbarashada waa laga soo sheekeeyey, waxay u baahan tahay in maaragtay si fiican oo dardar loo geliyo dhinaca sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, hadday noqoto manhaj, hadday noqoto isku xidh, hadday noqoto maamul goboleedyada iyo wasaaradda iyo sida layskugu xiri lahaa. Dhinaca jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha sidoo kaleeto ayadana waxaan rabnaa in la helo macallimiintii jaamacadaha dhigayay, ayaguna in la helo, ayaguna helaan fursadoodii ay helaan, waa wax lagama maarmaana. Waxaan rabaa oo kale oo kusoo gabagabeynayaa, inkastoo dee waqtigu iskaba yargaaban yahay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xarumaha lagu tababari karayo macallimiinta meelo badan oo koonfurta ka mid ah, sida South West oo kaleeto ama maaragtay maxaan ku yidhaha Jubbaland oo kaleeto. Waxaa laga heli karaa xarumo lagu tababaro macallimiinta, waa la heli karaa, wasaaraddu ha u howlgasho insha Allah haddii la yidhaahdo. Intaas waxay inoo ahaanaysaa hambalyada maanta macallinka. Waxaan kaloo rabay wasaaradda agaasimaha aan rabo in meeshaani aan wax ka weydiiyo. Agaasimuhu u fadhiyaa waan malaynayaa, isugu baxay. Waxaa jirta wasaaradda waxbarashada, waxbarasho dhan bay mas'uul ka tahay iyo macallin oo dhan ay mas'uul ka tahay. Ma jiraa xafiis u qaabilsan diinta iyo yacni islaamka iyo diinta, xafiis la leeyahay xifdinta qur-aanka iyo diinta islaamka? Waxaan rabaa inaan weydiino hadday jiro iyo hadduusan jirin. Hadduu jiro, waa in wasaaraddu ay yeelataa xafiis ah diinta islaamka laga maamulayo, iyadana maaragtay maxaan ku yidhahdaa manhajka oo diinta islaamka iyadana waa inay yeelataa xafiiskaas insha Allah haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan maaragtay hambalyaan leenahay kooxda Iftina, sidoo kale madadaadaleedana iyadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sababtoo.